Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, idil ahaan meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo idiin soo gaaraya dhegaysiga idaacadda Ifiye, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhibanaha Jaceylka oo toddobaad walba aad ka dhegaysataan idaacadda Ifiye. Waa tahay dhegaystayaal, barnaamijka Dhibanaha Jaceylka mar kale kusoo dhowaada. Barnaamijka waxaa si wada jira idinkula socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar iyo saaxiibkay Barrow. Qodobada dhegaystayaal barnaamijka toddobaadkani aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah:
Farxan qaalidii dumar, qoraxay dhexdeediyo qabri dahar ku noolayd, ee shimbir hadalka qaadiyo ku qadarisay ereyada.
Waa fanaanka Suldaan Sareer Guhaad oo ka sheekaynaya qisada dhabta ah ee heesta Qoraxay oo maalmihii ugu dambeysay si weyn ay u dhagaysanayeen bahda jacaylka iyo weliba hal abuurka iyo bulshada Soomaaliyeed ee suugaanta jecel. Qodobada kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka
Gabadhii waxaan isla gaarnay ilaa iyo heer guur. Maamada hooyadeena gabadha ma arki karto, oo mar allaala marka ay aragto maamada hooyadee waxaad moodaa inay gabadha dhibsanayso.
Waa xubintii La Tali oo toddobaad walba aad ku dhagaysataan barnaamijka Dhibanaha Jaceylka. Haddaba toddobaadkan waxaa inoogu marti ah mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya. Sidoo kale dhegaystayaal, barnaamijka waxaad ku dhagaysan doontaan: Waan wada eegay wejiyada adduunka, maba arag bashar kaa qurxoon kaana wanaagsan, maba sifeyn lahayn xayaati arrimahan oo idil hadduusan jaceylkaadi qaadi lahayn.
Sida aad ku maqasheenba barnaamijkii isbuucii tegay ka baxay raadiyaha Efiye ee Dhibanaha Jacaylka, waxaynu ku soo qaadanay dhambaal xiise leh. Sidoo kale toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan dhambaal kale oo xiise leh oo aan ugu talagalnay in dhagaystayaasha iyo weliba mucaashaqiinta ay kaga tusaale qaataan habka iyo hanaanka fariimaha jacayl loo qoro.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Dhibanaha Jaceylka.
Waa mar kale iyo barnaamijka Dhibanaha Jacaylka.
Muxuboy adduunyada maalmihii soo maray, meeshii aan joogaba aday muuqanayo, markayga deeqde labada ismudano kala marmi mahayne. Muxuboy adduunyada maalmihii soo maray, meeshii aan joogaba aday muuqanayo, markayga deeqde labada ismudano kala marmi mahayne. Haddaad moogtay xaajadu meel gaaban inay taa, meerkiyo aqoontiyo mankaaga geliyo mataanoole hawla mirta dhexe habeenkee. Haddaad moogtay xaajadu meel gaaban inay taa, meerkiyo aqoontiyo mankaaga geliyo mataanoole hawla mirta dhexe habeenkee. Haddaad mayaay leeday qof la maray sidiisan kugu meerayaaye, anna moodku haydiro adna maalma.
Siijo xaqnanaasmi maayo, Rabbigay mamooge, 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 akhiro ka meeltayo. Haddaad mayaay leeday, qof la maray sidiisan kugu meerayaaye, anna mawdku haydilo, adna maalma sii joog, xaqnanaasmi maayo, Rabbigay mamooge, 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 akhiro ka meeltayo.
Waa tahay dhegaystayaal, saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Dhibanaha Jaceylka. Haddaba xubinteeni weydiimaha jaceylka toddobaadkani waxaad ku dhegaysanaysaan waa fanaanka Suldaan Sareer Guhaad iyo heesta Qorxii qisada ka dambeysa. Haddaba waraysigan waxaa la yeelatay weriye Habboon. Dhegeysi wacan.
Haye, dee kuwanaan ka hadlayay ta soo socotaaba ka daran. Qisa baa tiri.
Qiso.
Qisa maxay ka hadlaysaa?
Qiso waxay ka hadlaysaa runtii waa heesta keli ah ee anigii qaaday marka aan dhagaysto aan dib u qiiroodo.
Qiiradu ku gasho.
Marka heestan waxaa sameeyey Abaan Xuseen Sheekh Biixi, oon halkan si kash iyo laaba aada uga salaamayo.
Aad baan u salaamaynaa.
Aada uga salaamayo.
Allaha ka raali noqdo.
Ayaa sameeyey. Welibana heestan xilliga la sameeyey haddaan ku dhaco waad yaabaysaa, waxaa la sameeyey labada dambe habeennimo.
ee Xilligay dadku hurdaa. Haye.
Marka xitaa erayadeeda heestan waxaa ka mid ah: waxaan qalinka goor dhexe oo habeenkii qaar tegay ugu qaatay xaashida inaan sida qardhaastii samir qoorta kuu suro. Marka heestan Ha, samir qoorta kuu suro.
Iska samradee.
Marka heestan waxay jawaab ka tahay hees uu qaadi jiray fanaanka Cabdikhaaliq, oon aada u salaamaya isagana, hees uu qaadi jiray oo inankii lagu qoray Qabri Dahar agtiisa.
Uma waxaad tiraahdaa inankii lagu qoray Qabri Dahar agteedu qoyskoodu yaalla.
Ayay jawaab ka tahay.
Haye.
Marka heestaa Cabdikhaaliq waxaa u dhiibay inan baa u dhiibay. Marka inanku waxay wada sheekeysan jireen gabar reer Qabri Dahar. Inanku wuxuu ahaa qurbo joog. Gabar reer Qabri Daharay wada sheekeysan jireen. Gabadhii reer Qabri Daharkeed waxay ku heshiiyeen heer guur inay gaaraan, ay isguursadaan. Marka inankii muddo yar kadib wuu laabtay, ayadoo axdigii iyo ballantii ay u taallo. Marka ereyada ayuu xagga ka soo diray inanku Farxaan, ereyada ayuu xagga ka soo diray. Marka waa kii Cabdikhaaliq heesta qaaday, inankii lagu qoray Qabri Dahar agtiisii qoyskoodii yaalla ay tiri.
Haye.
Marka Farxaan inankii micnaha isagoo hubigiisu ay ku jirto gabadhii, micnihii inuu guursado oo dalkiisii ku laabto doonaya, Nasiib wanaag, uu soo noqdo, gabadhii uu guursado doonaya.
Oo uu soo noqdo gabadhii guursado. Haye, uu geed fadhiisto.
Nasiib wanaag gabadhii waa laga guursaday.
Waa laga guursaday.
Waa laga guursaday, ha.
Calaf waa cajiib oo caleemadaad wado. Haye.
Marka gabadhii laga guursay, maadaama dee waxa uu qoraal Ilaahay ahaa, haddana micnihii inankii sidee baa loogu sheegaa baa layidhi gabadhii, dee asagu wuu doonayaa, sidee baa loogu sheegaa micnihii in laga guursaday gabadhii?
Aad bay ugu adkaatay.
Ya. Marka heeskan ayaa la yidhi ha loogu sheego, maadaama dee hal abuura yahay, micnihii dee laga yaabo heesta dhexdeeda inuu wuxuu af ku fahmi waaye ama telefoon uu ku fahmi waaye, heesta inuu ku fahmo.
Haye, marka maxaad tirahdeen idinkuna?
Marka ereyadan waxaa sameeyey Abaan Xuseen Sheekh Bixi, heesta asagaa sameeyey.
Haye.
Marka haddaan qeexa sheekada kala qaado ereyada, quman waa la guursaday, qol nin bay u joogtaa oy quud wadaagaan, qormo wacan u gogosha ayay ka hadlaysaa. Marka heestan waxaa lagu raaligelinayaa Farxaan samir qoorta loogu suraya.
oo laleeyahay samir Allaha kaa siiyo, bun haddii la waayo bedelkiisa la helaayo, gabadh kaloo kuu bedesho booskeedii buuxisa ha la helo.
Bedelkiisa la helaa. Taas weeyaan.
Haye, bal heestaasi qisada dhabtaa ku fadhida, annaga laftirkeena sayloontii waxaa nagu mudday qisada moogta. Heestaasaan jeclaan lahaa inaad codkaaga waxoogaa balaad naga yara maqashiiso.
Farxaan qaalidii dumar qoraxay dhexdeediyo Qabri Dahar ku noolayd ee shimbir hadalka qaadiyo ku qadarisay ereyada qisadiyo micnaha sida, waxaan qalinka goor dhexe oo habeenkii qaar tegay ugu qaatay xaashida ina sida qardhaastii samir qoorta kuu suro.
Inaan sida qardhaastii samir qoorta kuu sudho. Alla, inankaasi samir wacan baan u rajaynaynaa.
Si wanaagsan.
Waryaa, war abwaanku naadir muxuu fikiray?
Abwaanku aad aad.
Marka wuxuu leeyahay nin bay hadda marwadiisa tahay oo ay xilihiisa ay tahay adigana samir baan qoorta kuu sudhay.
Farxaanow. Baan qoorta kuu
Haye, Maxamed Daawud.
Ina sida qardhaasti samir qoorta ku sudho. Inkastood qadarisooda qalbigaaga keligeed ku qabiratay meelada, qadar weeye Eebbe quusoo caloliyow caloliyow yoon ku qaadin weliga. Inkastood qadarisooda qalbigaaga keligeed ku qabiratay meelada, qadar weeye Eebbe quusoo caloliyow caloliyow yoon ku qaadin weliga. Haddaan qeexa sheekada kala qaado erayada, quman waa la guursaday. Qool ninbay u joogtaa, qormo wacan u gogashaa oy quud wadaagaan. Haddaan qeexa sheekada kala qaado erayada, quman waa la guursaday.
Waa tahay akhyaartayna dhegaysanaysa, weli waxaad la socotaan barnaamijka Dhibanaha Jacaylka ee Radio Efe Nairobi ayuu si toosa barnaamijka Dhibanaha idinkaga imaanaya. Haddaba maalmihii ugu dambeysaba barnaamijka Dhibanaha Jacaylka waxa uu soo kordhiyey qodobo ah dhambaallo caashaq oo ay tusaale kaga qaadan karaan lamaanaha isjecel ah sida ay fariimaha jacayl ay isugu weydaarsan karaan. Wariye Baashe Cumar Ismaaciil oo barnaamijkan ila tabinaya ayaa haddaba dhambaal jacayl oo qiirala inoo qoray. Barnaamijka ayaan toddobaadkan kusoo qaadanaynaa. Baashe ayaa inoo soo jeedinaya.
Gaclisidii degtay oo qabsatay qalbigayga iyo maankayga, xukuntay guud ahaan dareemahayga, waxaan kuu soo dirayaa fariintan xambaarsan udugga jaceylka iyo ubaxyada adduunka. Waxaan ogaaday in jaceylku macaan yahay, noloshana macno leedahay. Taasna waxa ay timid markii aan ku jeclaaday. Jaceylkaaga qalbigayga waa uu ku kobcay, iyadoo haatan uu gaaray in aan maxbuus u noqdo jaceylkaaga. Waxaan xambaarsanahay guud ahaan wax walba oo isburinaya oo liddi isku ah ee dunida yaal, oo ah rajo, quus, farxad iyo murugo. Waan ku faraxsanahay jaceylkaaga, gacliso. Waxaad iga soo bixisay nolosha murugada, iyadoo jaceylkaada uu i keenay oogada dhulka oo aad igu dhadhansiisay farxadda jaceylka. Kaama qarinayo in wadnahayga ama qalbigayga ahaa saxaro lamadegaan ah, balse jaceylkaada ayaa iga dhigay beer doog leh oo uu jaceylkaada waraabinayo. Waxaan doonayaa inaan ku qayliyo codkan ugu dheer. Waxaan doonayaa, macantu, in guud ahaan waxa qalin iyo warqad taal dunida in aan ku qoro jaceylkaada. Waxaa fariintan kuu soo diraya guud ahaan xarfaha jaceylka oo aan ku soo qorayo dhiigga qalbigayga. Haddii aan kuu soo qoro ereyada kuwa ugu macay jaceylka, ma gudi karo xaqaaga. Waxaan wadnahayga ku wadaa wax walba oo uusan qof filanayn. Haddii aan dadka gabya, kuwa wax qora, u micnayn lahaa jaceylka aan kuu qabo, mucjiso ayay ku noqon lahayd, xabiibtii. Waxaa ii tahay ilees ii baxaya. Waxaa sidoo kale ii tahay jaceyl aan marnaba laabteeda ka go'i karin. Waxaa habeen iyo maalin ii hortaagan waa adiga iyo riyadaada. Waxaana habeen iyo maalin igu soo kordhaya waa jaceylka aan kuu qabo, qaali. Wallaahi dareenka aad jirkayga ku leedahay waa mid aan la soo koobi karin, laakiin waxaa mararka qaar niyaddeeda ku dhistaa in aan maalin uun ku heli doono. La soco in aad nolosheeda gelisay saaxada caashaqa oo aad adiga mooye aysan rabin cid kale, xayaatilqalbi. Waxaan xalay saqdii dhexe galay daruuraha samada iyo noloshii jaceylkeenna middii ugu macaanayd. Waxaan dheelaalaba waxaa la ii lulayaa laamihii jaceylkeenna kuwii ugu wacnaayo abidkeenna aan rabnay. Adigana waxaa kaa sugayaa Waa in aad dhankaaga ka ilaalisaa caashaqa, sababtoo ah haddii aanan caashaqa labadeenna wada ilaalin, dhibkeeda ayay leedahay. Sidaas darteed waan ku kalsoonahay jaceylkeena inuu najixi doono oo weliba guushiisa wada qaadan doono. Waan wada eegay wejiyada adduunka, maba arag bashar kaa qurxoon kaana wanaagsan, maba sifayn lahayn xayaati arrimahan oo idil hadduusan jaceylkaaga qaadi lahayn. Waxaa fariintan kuu soo diraya waa jaceylkaaga Baashi Cumar.
Siham quruxda gudkaaga suudhan, dhaayihii saacad kuweega saaqan, sahwiyo darta habeenkii seexan, maankii ku socda ogow ku seeran. Siham quruxda gudkaaga suudhan, dhaayihii saacad kuweega saaqan, sahwiyo darta habeenkii seexan, maankii ku socda ogow ku seeran.
Dhaqanka sohan, asluubta soocan, wanaagga soran, adeeca suuban, afkaga suman, xumaanta seegan, maankaga siisan, damiir ku seeran, eebaa ku siisan hanka hanka sifaysan.
Eebaa ku siisan hanka hanka sifaysan.
Waa tahay dhegaystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Dhibanaha Jaceylka ayaynu isla soo gaarnay. Iminkana waa xubintii Ila Tali. Hase ahaatee intaynu xubintan Ila Tali ee toddobaadkani aynu u gudagelin, bal xubintii hore ee Ila Tali toddobaadkii hore dhegaystayaashii ka soo falceliyey iyo saaxiibkay Cabdulcasiis Axmed Barrow.
Waad mahadsantahay Baashe Cumar Ismaaciil. Haddaba qaar ka mid a dhegaystayaasha ayaa xubintii Ila Tali kasoo falceliyey. Dhegaystayaasha oo aad u fara badan inta ay noo suuro gasha ayaan kolley aan ka soo qaadan doonaa. Qofka ugu horeeya waa Maxamed Cabdulqaadir oo sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxa uu leeyahay, waxaan kula tali lahaa wiilkaasi inuu ismuujiyo, islamarkaana uu raganimadiisa kaashto, islamarkaana gabadhaasi uu usoo bandhigo jacaylka uu muddada u hayay. Sidoo kale Anise Cabdi oo iyana ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waxa ay leedahay, raganimada sideeduba waa uumitaan Rabbi dadka uu ku uumay iyo weliba jinsiga. Ha yeeshee wiilkaasi waxaan kula tali lahaa inuu ismuujiyo, islamarkaana gabadhaasi uu usoo bandhigo jacaylka uu la cabanayo. Wixii aad qarsatahay way ku qarsadaan. Sidoo kaleento waxaa Baashow inoo soo diray wiil isna lagu magacaabo Yaxye oo ku sugan magaalada Kambaala ee wadanka Uganda. Waxa uu leeyahay, jacaylka in aad qarsato maaha wax wanaagsan. Ha yeeshee haddii aadan hubin qof aad adiga u haysa jacayl, ha yeeshee markii aad u bandhigto aad kala kulmi doonto wax kasta oo dhibaato ah, waxaa habboon inaad la aamusto, waayo af daboolani waa dahab. Anigoo weliba og jacaylka iyo dareenka in dhibaato xoogani ay leeyihiin. Dhegaystayaashu aad u fara badan waqtiga oo nahayo awgeed, Baashe Cumar Ismaaciil intaas ayaan kusoo koobaya.
Waa tahay, waa mahadsantaha saaxiibkay Cabdulcasiis Axmed Barrow. Haddaba toddobaadkani xubinteeni Ila Tali waxaa marti ku ah mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Haddaba dhegeys wacan.
Ila taliyo, ma iskaga tagaa? Ila taliyo, ma iskaga tagaa? Mise turunturada ku tababartee oo aan tiigsadaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxaan Axmed Qase. Waxaan ku noolahay xerooyinka Dhadhaab. Waxaan jiraa 18 sane. Waxaan iskool ka akhristaa xerooyinka Dhadhaab. Iskoolo ka mid a ayaan meeshaas ka akhristaa. Waxaa xiriirna dhex maray gabar da-deedu aad ay u weyn tahay oo aniga iga daaweyn. Waxaana in badan uu xiriirkanaga anay ayada wada socday muddo ilaa iyo 2 sano ah. Gabadhii waxaan isla gaarnay ilaa iyo heer guur. Maamada hooyadeena gabadha ma arki karto, oo mar allaala markay aragto maamada hooyaday waxaad moodaa inay gabadha dhibsanayso, oo dhibkee micnihii markay aragto wejigeeda hooyaday wuu isbedelaa. Anna gabadhan in badan ayaa xiriir naga soo dhexeeyey. Anna waan jeclahay, ayadana way jeceshahay. Waxaana dooni lahaa inay igala talisaan hooyaday sida aan ku heli lahaa gabadhaas, jeceylkeedana aan ku hanan lahaa, hooyaday anigana aan guriga ku wada noolaan lahayn, iyo gabadhaas iyo anigana aan hal meel ku wada noolaan lahayn. Arrintaas ayaan rabaa inay igala talisaan.
Dhegaystayaal, intaasi ayaa gebi ahaan baanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Dhibanaha Jacaylka. Istuudiyaha raadiyaha Efiye ee magaalada Nairobi ayaad kala socoteen. Barnaamijka waxaa soo saaray Baashe Cumar Ismaaciil, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis iyo Baashe. Tan iyo toddobaadka soo socda barnaamijkan mid lamida intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan gebi ahaanba idigu dhaafaynaa sidaa iyo ismaqal wanaagsan.
Derisi kuni mare ishqi kinaya badwani kinari silige domarinaya. Derisi wa kuni mare ishqi kinaya badwani kinari silige domarinaya. Kagalay hurdadu way xuntay, ohay maxay shexshay, baliinaan habaari qabo maxaa hodan i weydashay. Kagalay hurdadu way xuntay, ohay maxay sexshay, baliinaan habaari qabo maxaa hodan i weydarshay. Dirisiwa kuni mare ishqi kinaya badwani kinari silige domarinaya. Dirisiwa kuni mare ishqi kinaya badwani kinari silige domarinaya. Dirisi waa kuni mare ishqi kinaya badwani kinari silige domarinaya. Abu tirisi waa kuni mare ishqi kinaya badwani kinari silige domarinaya. Ili wax qabanayso admi ku qancayo ama qurux la daawado inuu lagu qabuubayo. Aniguba qadran soo arkiyo qararkii hodane inaanay bahay idin qatalin qariya labtiina. Tirisiwa kuni mare ishqi kinaya badwani kinari silige domarinaya. Tirisiwa kuni mare ishqi kinaya.